Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalkii cusbaa ee aad naga wada sugayseen, kaasoo afkab Soomaaliga ku magac baxay Cadgoosi Caashiq, laakiin magaciisa rasmiga ah ee Turki ahaan waxaa la dhahaa Aski Mantik Intiqam. Musalsalkani dhanka Turkigana wuu ka cusub yahay, dhanka Soomaaligana wuu ka cusub yahay. Turki ahaan wuxuu marayay xalqada afraad, af Soomaali ahaanna labadii usbuuc ee lasoo dhaafay waxaad daawateen laba xalqo oo Turki ah, laakiin af Soomaali u dhigmaan 10 xalqadood. Xalqadii 10aad ayaad xalay daawateen, dadka Astaan Daraama ka daawado iyo dadka meelaha kaleeta ka daawadaba. Si kastay ahaataba, musalsalkan waa lasoo daanay. Qorshaha wuxuu ahaa inaan soo gudbino 2 isbuuc ka hor marka musalsalka la bilaabay, laakiin anagaaba labadii isbuuc u dambeysa mashquul weyn dhexdan aan ka galnay. Sidoo kaleetana musalsaladii kale aan horey u wadnay ayaa xitaa hakad ku imaadeen iyo dib u dhac. Haddaba hadeer jadwalkeenii waan soo saxnay, waa mashquulkiina waan kasoo dhammaanay, musalsalkiina waan bilownay. Cadgoosi Caashiq hordhaciisii ayaan maanta sharaxaynaa. Berina waxaan kasii ambaqaadaynaa meesha maanta aan ku joojino. Xalqadii saddexaad ayaan kasii ambaqaadaynaa iyo afraad miday noqotaba. Musalsalkani ama taxanahani wuxuu ka hadlayaa wiil iyo gabar noloshooda, kuwaasoo nolosha intay ku midoobeen haddana kala tageen. Sababtay u kala tageen waa dagaal dhexgalay labadoodii, yaa gardaran yaase gar leh. Markaa musalsalka in badan daawatid ayaad ogaan doontaa. Dhinaca kaleeta, markay kala tagaan kadib, muhiimadda hadeer musalsalka loo sii daawanayo waxay tahay, maadaama ay kala tageen, miyay isku soo laaban doonaan oo ma heshiin doonaan, mise waa la kala dhexgeli doonaayo qof walba noloshiisii ayuu sii jaan qaadayaa oo lamaano cusub miyuu samaysan doonaa, oo sidaas miyay ku kala tageen si toos ah? Waa muhiimadda ugu weyn ee musalsalka loo daawanayo. Yaa waa cidda cadgoosiga sameynaysa ee aargoosiga sameynaysa, yaase laga aargoosanaya? Waxyaabahaas oo dhan markaad musalsalka daawatid ayaad ogaanaysaa. Musalsalka wuxuu ka bilaabanayaa gabadha lagu magacaabo Asra, waa tirishada filimka. Asra hamigeedu wuxuu yahay ama riyadeeda ee tahay inay noqoto gabar taajirad ah oo hodan ah, sidoo kaleetana lacag fara badan leh. Riyo waxay ku riyoonaysaa ayadoo lacag kala daadaadanayso meel walba, qasri weyn dhex fadhido, shaqaale fara badan leh, lacagtana kartoono iyo sanduuqo loogu wado. Yacni lacag bay aad iyo aad ugu haminaysaa gabadhani. Lacag fara badan iyadoo leh ayay ku riyoonaysaa. Gabadhana waxay ku nooshahay nolol hoose. Waxay la nooshahay hooyadeed, aabaheed iyo walaalkeed. Gurigooda hortiisa waxaa ku yaala ama ay leeyihiin dukaan guriga hortiisa ay wax ku iibsadaan. Gabadhani waxay jeceshahay inay shaqaysato, hantina yeelato. Sida awgeed shaqooyin kala nooc ah ayay qabataa. Waxaad arkaysaa iyadoo kabalyeeri ah, waxaad arkaysaa iyadoo cunto bisil iibinayso, mar dhar iibinayso, waxyaabo kala gedisan ayay iibisaa. Gabadhani aad iyo aad ayay nolosha ula dagaalamaysaa, qoyskeedana way caawisaa, iyadana sidaasay markaas nolosheedii ku wadaa. Laakiinse waxay kala tageen oo isdagaaleen wiil lagu magacaabo Ozan, kaasoo hadeer noqday wiil hantiilo ah. Markii horena markay gabadhani ay wada noolaayeen faqiir ayuu ahaa, wuxuu ahaa wiil iska yar oo shaqo yar iska qabto. Laakiinse maanta markay gabadhii ay kala tageen, wuxuu noqday mid hantiilo ah, warshad leh, shirkad leh, isaga isbixin kara. Gabar walbana oo magaaladaasi ama dalka Turkiga ku nool ay ku haminayso wiilkan Ozan lagu magacaabo. Gabadhan markay ogaato inuu wiilka hanti yeeshtay, sidoo kaleetana oo milyaneer noqday, aad bay uga hinaasaysaa ama uga masiiraysaa. Waxayna mar walba dhehaysaa, "Ninkani aniga iyo hoos jooga ii ahaa, anigaa biili jiray, anigaa wax walba u qaban jiray. Inkastoo aan uu ninkaygii ahaa oo aan xaaskiisa ahaa, haddana wax matara ayuu ahaa. Fikradda uu ku taajiray anigaa siiyey, maskaxdayda ayuu ku socday. Maantana waa kan taajir weeye oo lacag buu yeeshtay, anigana weli noloshii ayaan ku dhex jira iyo mid kasii hooseyso. Taasi suurtagal maan," ayay leedahay. Gabadhii shoog iyo naxdin ayay ka qaadaysaa markay ogaato wiilkii inuu noqday mid hantiila ah. Gabadha iyo wiilka qisada isku dagaaleen waana looga sheekeynayaa. Inta xalqada koowaad aad daawanaysid ayaadna ku arkaysaa, ama haddii aadba soo daawatay waad soo aragtay. Waxaana lagu tusayaa inay isgursadeen. Wiilka ayaa gabadha jeclaanayo, gabadha iyadoo Waxay arkaysaa inay nolol ciriiri ah ku jirto iyo shaqooyin fara badan iyadoo qabanayso. Markaasay iska niyeysanaysaa wiil shaqaysto inay hesho, wiil taajir ah oo cid lacag leh ka dhashtay inaysan heli karin ayaa u muuqato. Marka waxay ogaatay wiilkan Ozan ah ee dariska yihiin, isku xaafadda yihiin, inuu jecel yahay ayay ogaatay. Waxay kaloo ogaatay wiilka inuu yahay wiil shaqaysto, mushaar fiican bishii qaato. Sidaa awgeed wiilkii ayay u tagaysaa, iyada ayaaba jecelkii ka aqbalayso oo waxay dhahaysaa, "Miyaad i jeceshahay?" Isagana sidaasuu jecelkiisa ugu sheeganaya. Kadibna waxay ku heshiinayaan inay isguursadaan. Arooskoodana deg deg ayuu ku dhacayaa. Guri gooni ayay wada degayaan, halkaasay labadoodii ku wada noolaanayaan. Wiilka isaga qoyskiisii haddii aan dulmarno, wuxuu la noolaa ama hadeerba la nool yahay waa hooyadiis iyo walaashiis. Haddaba wiilkii iyo gabadhii way isguursadeen, laakiin wiilkii hami ayuu lahaa iyo rajo weyn, waayo ma uusan dooneynin shaqadan yar ee isaga uu hayo, ee shaqadan yar bishii mushaarka uu ku qaato ma uusan rabin. Wuxuu hamigiisii ahaa shaqooyin waaweyn inuu helo, inuu noqdo nin taajir ah, inuu sameeyo maalgashi fara badan. Waxyaabo noocaas ayuu ku haminayay iyo wadooyinka lagu taajiro uu ku dhaqaaqay, isagoo adeegsanayay tiknoolajiyada casriga ah ee waqtigan la adeegsado. Haddaba marka hore wuxuu go'aansaday, si uusan waqtigiisa uga lumin, inuu shaqadii uu shirkadii uu shaqeynayay uu kasoo tagay, shaqadii bishii mushaarka uu qaadanayay. Markuu kasoo tagayna wuxuu go'aansaday inuu diiradda saaro maalgashigan cusub uu bilaabay, isagoo isticmaalayay kombyuutarkiisii, aaladaha tiknoolajiyada. Gabadhii waxay ka war heshay ninkii inuu shaqada kasoo tagay. Way weydiinaysaa, isagana wuxuu dhahay, "Sababtaas ayaan uga soo tagay. Waxaan doonayaa shaqooyinkan kale inaan diiradda saaro. Waxaan doonayaa nin taajir ah inaan noqdo. Hadafkayga waa midaas." Haddaba haddii uu shaqada kasoo tagay, gurigii maxaa la biilanayaa waaye? Gabadhii waxay bilaabaysaa inay iyada shaqayso, iyadoo ninkeeda duruufaha haysto rumaysanayso. Garab ayay siinaysaa, way garab qabanaysaa. Gabadhii shaqo ayay bilaabaysaa, shaqo kabalyeernimo, cook xitaa way noqonaysaa, cuntay karinaysaa, waxyaabo badan ayay sameynaysaa ilaa gacmihii xitaa ay ka gubato. Laakiinse dulqaadkii ayaa ka dhammaaday, waayo waa bini aadam, siday u dulqaadanaysay dulqaadkii ayaa ka dhammaaday. Waxayna dhahday, "Ozonow, sidan tala ma ahani, shaqo bilow. Aniga sidan u shaqaynayo waan daalay. Waxaan aad ku foorartid habeen iyo maalin kombyuutarkan, waxa lacaga kaama soo galayso. Sida awgeed shaqo bilow, bishii mushaar ha ku soo galo. Aniga korontadii, biyihii, wax walba anigaa bixiyo. Marka adigana gurigaad iska fadhida iyo maraad baxdid wey. Sidan talo ma ahani, wax ka bedel," ayay dhahaysaa. Isagana mar walba wuxuu ku qanciyaa oo wuxuu dhahaa, "Wax yar ayaa inooga dhiman hadafkayga, iyo dulqaada gaclisideedii. Dhib badan ayaad soo martay, wax yar iyo dulqaada." Gabadhii maalintii dambe waxay go'aansanaysaa wiilkan inay xiriirka u jarto. Xitaa albaabkii ayay ka xiranaysaa, dibaddii u saaraysaa. Waxay leedahay, "Ani adiga gurigan ma wada joogi karno. Adiga waxaad tahay danayste, ma shaqayste ayaad tahay. Waxaan suurtagal ahayn ayaad mar walba daba socotaa. Taajir baan noqonaya ayaad leedahay. Orod adduunyadaada raaco. Aniga maalin walba kuma biili karo. Sababtaan kuu guursado waxay tahay inaad mas-uuliyaddeeda qaadid, ee ma ahan inaan adiga mas-uuliyadaada qaado. Orday leedahay." Way ceyrinaysaa wiilkii. Isagana wuxuu dhahay, "Ma waxaad ilowday inaan jecel isku guursanay? Ma waxaad ilowday inaan ku jeclahay? Duruufaha i haysta ii dulqaada soo kuma dhihin? Wax yar ayaa ii dhiman, maad ii samartid?" Way diidaysaa. Waxay leedahay, "Weliba waad i furaysaa." Wiilkii wuu baxayaa, wuu adkaysanayaa, sidii ayuu ku tagay. Wiilkii xirfadiisii iyo maskaxdiisii iyo hadafkiisii wuxuu u bandhigtay dad dadow. Nin oday ah ayuu u bandhigtay. Ninkii odayga wuxuu ahaa nin taajir ah. Ninkaas ayaa wiilka u maalgeliyey shirkad. Wiilkiina sidii ayuu taajir ku noqday. Shirkadii loo maalgeliyey ayuu maskaxdiisii ka maalay, halkaas ayuu xirfadiisii dhexgeliyey. Ganacsado weyn ayuuna noqday oo dalka Turkiga oo dhan aqoonsi weyn ayuu ka helay. Gabadhiina way ka shalaysay inay wiilkii ceyrisay. Qisadii labada wiilkii gabadha ku kala tageen horta waa midaas. Ninkii odayga ahaa ee wiilkan caawiyey wuxuu dhalay gabar iyo wiil oo lagu kala magacaabo Jinyar iyo Jagla. Gabadhaas iyo wiilkana waxay saaxiib la yihiin wiilkan Ozan ah ee la caawiyey ee shirkadda cusub samaystay. Gabadha waaba la qabaa iyadu, laakiin Janyar waa wiil waxbarasho dibadda u aaday, Londonna hadeer kasoo laabtay, Ozan bay saaxiib yihiin. Mar allaala markuu Turkiga kusoo laabtana, wuxuu baran doonaa gabadhan la dhahaa Esra ee Ozan horay u wada noolaayeen, laakiin haddeer isfurayn oo kala tageen. Mana oga qisada Ozan iyo Esra isaga, laakiin Esra ayuu ka helayaa yarkan lagu magacaabo Janyar ee dibadda ka yimid, kaasoo saaxiib kale ah Ozan. Gabadhii Esra ahayd waxay ka war helaysaa taariikhda cusub iyo nolosha cusub u dhexgalay yarkan Ozan ah ee iyada ninkeedii ahaan jiray, isku xaafadana ay ahaayeen. Xaafadii oo dhanna waxaa laga ogaanayaa wiilkan inuu taajir noqday. Maalin maalmaha ka mid ah, Esra oo shaqadeedii ku dhex jirto ayaa joornaaladii iyo meel walba jaraa'idkii wiilkii Ozan ayaa lagu hadalhayay. Dhalinyaro ayaa meel ku sheekaysanayso, waana meeshii ay ka shaqaynaysay gabadhii Esra ahayd. Waxayna ka wada hadlayaan wiilka Ozan ah. Waxayse leeyihiin Ozan naagtii uu qaba asbaxad ayaba ahayd, mar allaala markii uu kasoo tagay uu furay ayuu taajir noqday. Iyadii hadalkaas ayay maqlaysaa, ilaan iyadii ayaa la aflagaadeynaya, uma dulqaadan kartee. Raggii bay garaacis ku bilaabaysaa, way la dagaalaysaa ilaa saldhiggii booliska la geeyo. Halkaasoo marka gabadhii Esra ahayd saaxiibteedii Zaynab ayaa wacayso taleefaankii hore ee Ozan. Ozan taleefaan cusubna wuu isticmaalaa, laftii hore uu kala xiriiri jiray gabadhan Esra ahna weli wuu haystaa. Zaynab oo Esra ay saaxiib yihiin ayaa wacaysa. Markaasi waxay leedahay: "Ozanow, muddo sanado kadib waan kula soo xiriiray, laakiin waxaad ogaataa Esra saldhigga booliiskay joogtaa, adiga dartaadana loo xiri rabaa, dartaaduu buuq ku dhacay ee saldhigga booliiska imow." Ozan marka hore wuu diidaya, wuxuu leeyahay: "Gabadhaas waxba igama gelin nolosheena, ani iyada waan kala tagnay, nolosheenii horena sidaasay ku dhammaatay." Laakiin saas itaa wuu imaanaya. Esra iyada way diiday inay Ozan wacdo. Waxay dhahday: "Ma doonayo Ozan inuu sidan igu arko, mana rabi inaan garab weydiisto." Laakiin Zaynab ayaa si dhow maaleysi ku wacday. Ninkii Ozan ahaa saldhigga booliiska u imaanaya, gabadhiina wuu badbaadinaya. Wuxuu dhahayaa: "Ani iyada waana wada nooleen." Sidaasuu booliiska ka dheedhacsiinaya, waana lasoo fasaxaya. Isra way u mahad celinaysaa, laakiin dagaalkoodii meeshuu ka bilaabanaya oo mar walba waxay isku eedeeyaan midba midka kaleeto wuxuu eedeeyaa isaga, oo wuxuu leeyahay: "Adigaa gardaran iyo adigaa gardaran, nolosheenii hore ma burburi lahayn, adigaa ka dambeysid iyo adigaa ka dambeysid," ayay midba midka kaleeto u ka eedeeya. Sidii ayay ku kala tagayaan. Gabadhii Esra ahayd waxay arkaysaa Ozan inuu isbedelay. Ozanna wuxuu doonaya inuu ka aargoosto gabadhani, cadgoosi ayuuna sameynayaa, wuu iska fogeynayaa. Sidoo kaleetana wuxuu ku dadaalayaa inuusan usoo dhowaanin. Maalin maalmaha ka mid a wuxuu go'aansanayaa inuu u waco gabadhii saldhi. Wuxuu ugu wacayaa shirkadiisii, iyadoo u maleyso inuu cafis weydiisan rabo, noloshiida aan kugu soo ceshtana uu dhihi rabo, sidaasay u maleysaa. Labiskaale arag ayay soo xiranaysaa, dariskii oo dhan ayay ogeysiinaysaa. Waxay leedahay: "Ozan baa ii yeeraya maanta, wuu isoo ceshan rabaa, wuu ituugtuugi rabaa, anna waan aqbalayaa." Faan iyo booto ayay meel walba xan ayay faafisay. Markay tagtay shirkadii, wuxuu leeyahay: "Waxaan doonayaa warqadan inaad saxiixdid, dib dambe nolosheeda inaad ugu soo laabatid ma raba, aniyada toos ayaan u kala tegaynaa, lacagtanna qaado." Lacag jeeg ayuu u saxiixay oo lacagtana waxaa ku qoran 500,000 oo lacagta Turkiga. Haddii lacagtaas gacanta ku dhigi lahaydna, ganacsi weyn ayuu ku furan lahayd, way ku taajiri lahayd. Waxay leedahay: "Masharafkayga ayaad iibsanaysaa?" Lacagtii jeegga intay ku jeexjeexdo ayay warqadiina saxiixaysaa. Waxay leedahay: "Horta aniyada waan kala tagnay, hadeerna waan sii kala fogaanaynaa, lacagna kaama rabo, ma inaan kaa tuugsanay ayaad u malaysay?" Aad bay u canaananaysaa ilaa Ozan uu iska dheedhacsiiyo inuu qaldan yahay. Isra way bixaysaa guriga. Markay tagto, qoyskeedii ayay arrinkii u sheegaysaa. Walaalkeed ayaa caroonay. Walaalkeed Akram oo isaga lacag doon ah aad buu u caroonaya. Wuxuu leeyahay: "Walaashadii, qalad baad samaysay, noloshan xun waan ka dhex bixi lahayn haddii aad lacagtaas soo qaadan lahayd, ganacsi fiican ayaan furan lahayn, xataa taajiriin ayaan noqon lahayn." Markaas leedahay: "War miyaad waalatay? Masharafkayga ayaan iibsanaya markaan lacagtaas soo qaadanayo?" Ugu dambeyn Akram isaga ayaa la xiriirayo Ozan. Wuxuu leeyahay: "Aniga Isra walaasheed ayaan ahay, muddo kadib haddaan isla hadloona, xaalkaada ka waran?" Markaasuu Ozan wuu fahmaya ninkan inuu lacagta rabo. Wuxuu leeyahay: "Xafiiskayga igu imow." Xafiiskii ayuu uga booqanaya, uu tagaya. Wuxuu dhahay: "Adii Asra inaad kala tagtaan waan ka xumay, inaad isku soo laabataan ayaan rabaa." Ozan wuxuu leeyahay: "Isku soo laabasho ma jirtee, warqadan qabo, jeeg ayaa ku qoran lacag, lacagtan walaashaa weydiidi inay qaado, waan ogahay inay adiga kuu soo dirtay, ee lacagtan qaado, iyada ugey." Ninkii Akram ahaa Suuliguu soo galaya, lacagtii ayuu fiirinaya, jeega lacagta tirada ku qoran, aad buu u farxaya. Isagoo faraxsan ayuu xaafadii kusoo laabanaya oo isla maanta taajirad noqotay. Laakiin waxaa qabanaya nin oday ah oo isaga deyn ku lahaa, waayo maalgashi qaldan ayuu hadda ka hor sameeyey ninkan Akram ah. Maalgashigii qaldanaa uu sameeyeyna lacaga fara badan ayuu lumiyey. Lacagtaas deynta lagu lahaa ayaa lacagtii Ozan uu soo siiyey looga qaadanaya. Arrinkii waxaa ka warherayso oo ogaanayso, ka warherayso gabadhii ahayd Asra. Mar alaala markay ka warhesho, waxay ku dhaqaaqaysaa qaabkii ay lacagtaas ku gudi lahayd. Horta Ozan ayay u sheegaysaa, laakiin kama aaminayo. Qaab bahdil ayuu ula hadlayo, wuxuu leeyahay: "Lacagtaas adigaa walaalkaa usoo dirsaday, hadeerna masheekadaas ayaad ii keenaysaa? Aniga iga fogow." Gabadhii waxay go'aansanaysaa inay ninkan ka argoosato. Waxay leedahay: "Kibir ayaa kaa muuqdo, lacag ayaad yeelatay, waad isbedeshay, qaab qaldan ayaad iila hadlaysaa, soo ma ahan? Anigaa tabartaada ku tusay." Walaasheed ama saaxiibteed ayay la tashanaysaa Zaynab. Waxay leedahay: "Ninkii Ozan ahaa sidani ma ahaan jirin, maadaama hadeer uu lacag yeeshtay, kibir ayuu bilaabay, soo ma ahan? Anigaa shaqadiis aqaano." Shaqo ayay raadsanaysaa, isla shirkadii ayay shaqo ka helaysaa, boos bannaan. Marka shaqaale fara badan ayaa la qaadanayaa, tartan ayaa la gelinaya shaqaalahaasi. Dhinaca kaleeto, Ozan saaxiibkiisii Janyar isaga cid lacag leh ayuu ka dhashtay. Wuxuu dhahayaa: "Aabow." Aabiis ayuu la hadlaya, waana yar odaygii Ozan caawiyey ee maalgashiga u sameeyey markii Ozan uu taajirka noqonayay. Wuxuu dhahayaa: "Aabow, waxaan kaa doonayaa inaad lacag 3 milyan oo kaleeta aad isiisid, ganacsi gooni inaan bilaabo ayaan rabaa." Odaygii wuxuu dhahayaa: "Markaan lacagtaas oo dhan kugu khasaarinaya, adiga horta ma tahay nin xirfad fiican oo maskax fiican oo lacag lagu aamini karo sida Ozan oo kaleeto? Saaxiibka Ozan aniga ma dhalin, laakiin waa wiil karti badan oo xirfad leh. Lacagtaydana waan ku aaminay, lacagtaydana waa ujeeda siduu markaasi guul weyn uga gaaray ilaa isaga uu noqday nin iskiis shirkad u samaysto. Haddaba adiga 6 bilood ayaan ku tijaabinayaa, isla shirkadaas ka shaqay, inaan aniga ku dhalayna cidnaha u sheegin, maadaama haddeer aad dibadda ka timid. Shirkadaas ka shaqay, mushaarkaadii dhididkaada shaqaysa 6 bilood. Markaan arko inaad tahay nin karti leh, kadib baan lacag fara badan ku siinaya, shirkad gooni xitaa samaysa haddii aad rabtid." Wiilkii wuu ogolaanayaa, sharadkii uu aabihii la galayna wuu aqbalaya. Wiilkii shirkadii ayuu isagana shaqo usoo doonanaya isagoo isqarinaya, laakiin walaashiis Jaglaa oo iyada shirkadda Ozan kala shaqayso way ogtahay. Ozanna wuu ogyahay, waa saaxiibkiis, laakiin inaan cidna loo sheegin ayaa dadkoo dhan ay ku wada heshiiyeen, oo wiilka, Ozan, odayga iyo weliba gabdha Jagla, afartoodaba waxay ku heshiiyeen in la qariyo in wiilkan oo cid lacag leh ka dhashtay. Waxaa dhacaysa marka Asraa inay shirkadii shaqo kasoo doonato, laakiin ma oga in Ozan uu shirkadan qeyb ka yahay. Sidoo kaleetana uuba xitaa soo xaadiraya maalinta interviewga liska qaadayo ee shaqaalaha la qaabilayo. Maalinkaas way isqarinaysaa, laakiin Ozan wuu fahmayaa. Halkaasay isku baranayaan oo isku arkayaan. Ozanna dadka uma sheegayo, ma dhahayo Isra waa xaaskaygii hore, iyadana ma dhahaysa ninkan uu i qabo, yacni xiriir ayaa naga dhexeey. Laba qof aan isgaranaynin oo kaleetay u dhaqmayaan. Ozan wuxuu isku dayayaa inuu Isra ka hor istaago shirkadda inaysan ka mid noqonin. Codsigeedii shaqana wuu diidaya, ayadoo xitaa interviewgii laga qaaday kuna guuleysatay dhinac walbo. Maalintii dambena iyadii ayuuba la kulmaya. Wuxuu leeyahay: "Shirkadan ka fogow, nolosheedii ka fogow, inta shaqo kaama siinay, orod iga tag." Waxay dhahaysaa marka: "Aniga waxaad iskaga kii fogeynaysid, ma waxaad ka cabsanaysaa inaad mar labaad i jeclaatid, inaan ku soo jiito miyaad ka cabsanaysaa?" Markaas ayaa la fahmay isagana sidaasuu ka cabsanaya, waa runteed. Saaxiibkiis xitaa wuu la tashanayaa oo dhanka xafiiska jooga. Wuxuu leeyahay: "Sidaasay dhahday, ka waran? Aniga miyaad iga cabsanaysaa inaad mar walba mar labaad i jeclaatid ayay dhahday, bal ka waran?" Saaxiibkiisuna wuxuu dhahay: "Gabadha run bay sheegaysaa, sidaasaad ka cabsanaysaa, ay shaqada maxaad ugu diidaysaa?" Ugu dambeyn Ozan wuxuu go'aansanayaa, isagoo markaas aad adag muujinayo, inuu u ogolaado Israa shaqada inay xafiiska ka shaqayso, shirkadiisa ay ka shaqayso, si uu uga muujiyo inuusan wax dareen u haynin, iyadana uusan ka cabsanaynin, mar dambena uusan jeclaan doonin. Israa shaqadii way bilaabaysaa. Maalinkii u horeysaba adeeg ayuu raaxad oga qaadaya. "Kafay ii keen," buu leeyahay. "Kafaygii wuu xun yahay, soo bedel. Dharkaygii feerada iga soo qadara cusub aniga aan kuu dirsaday ii keen." Wiishkii ayuu ka heleenaya, jaranjaraduu soo saaraya, dabaqa ugu saray, dhib badan ayuu marsiinaya iyada, laakiin waxay fahamsantahay inuu weli dareen u hayo.
Dareen jacayl, waayo wuxuu xafiiskiisii ama qolkiisii ku dhex arkaysaa hadiyad ay hadda ka hor siisay markay wada noolaayeen. Hadiyadii isagana wuxuu markaasi u ballan qaaday hadiyadaasi inuu weligiis hayn doono inta nafta ay ku jirto, uusan hadiyadaasi lumin doonin. Hadalkiisii ayay soo xasuusanaysaa iyadoo qolkii ku dhex jirto, xitaa usoo galaya. Markaasay leedahay, "Hadiyaddii weli waad haysaa, soo ma ahan?" Isagan ismoodsiin ayuu bilaabaya iyo qaylo iyada uu ku qaylinayo. Wuxuu leeyahay, "Iga fogow, agteyda ka tag, mar damba noloshayda ha usoo dhowaan, xafiiskaygii qolkayga ka dhex bax." Wuu cayrinayaa. Ninkii la dhashtay gabadhan lagu magacaabo Isra ee Akram la dhaho, isaga lacagihii fara badnaa ayuu lumiyey. Mar waxaa jirta guriga laga cayrinayo oo la dhahay, "Gurigan ma usoo dhowaan kartid." Haddaba tuugtuugmo badan ayuu sameynayaa oo hooyadiis iyo walaashiis iska tuugtuugaya, waanu soo laabanaya. Mar allaala markuu soo laabto, arrin mucjisa ayaa dhexayso. Ozan qoyskiisii ayaa tuulada kusoo laabanayeen ama xaafadda gurigii ay degnaan jireen ayay kusoo noqonayaan. Waa Ozan hooyadiisii oo haweeney kibir badan ah iyo waliba walaashiisii yareed ee Elif lagu magacaabo. Ikram wuxuu arkayaa gabadhii yareed Elif ahayd oo way soo weynaatay, gabar qaangaartayna noqotay. Gabadhii ayuu jeclaanayaa, wuxuuna go'aansanayaa gabadhan inuu ka ag dhowaado, jacayl ku abuuro, si qoyska labada qoys ee isdagaalsan xiriirkooda uu u ballaarto. Laakiin marwada ama Ozan hooyadiisii ayaa ah mid kulul, aadna u kibir badan, waxayna neceb tahay Isra qoyskeeda. Markii horeba waxaad arkaysaa marka muuqaalo xusuus lagu tuso inaysan barrabinba in Ozan iyo Isra ay isguursadaan. Isra ayay mar walba ximin jirtay ay daba taagneyd. Haddana markay kala tageenba, fursadii arrinkaas u aragto, Isra iyo hooyadeed iyo walaalkeedba way neceb tahay. Waxayna isku dayaysaa dhowr jeer inay ugu faanto inay maanta hantiila tahay, wiilkeedana uu lacag yeeshtay, iyagana ay weli yihiin kuwii faqriga ahaa ee shalay meeshii ay joogeen weli taagan. Arrimo noocaas ayay isku dayaysaa inay ugu faanto. Dhowr jeer ayuuna dagaal dhex maraya labada qoys ama labada hooyo ee Ozan iyo Isra kala dhaleen. Si kastay ahaataba, labadoodii ayaa mar walba dhex galayaan. Hooyada waxay ogaanaysaa in Ozan uu shaqaaleysiiyey gabadhii Isra ahayd. Isagay ku qabsanaysaa, isagana wuxuu dhahay, "Hooyo, wax iska bax." Markan waxay go'aansanaysaa inay wiilkeeda u guuriso. Xaafadii gabar qurux badan oo garaadinaysaa, gabar Shayam la dhaha ama Shayma la dhaha ayay helaysaa. Shaymadaas ayay doonaysaa inay wiilkeeda ku qalqaaliso. Asrana arrinkaas ayay ka war helaysaa, arrinkaasna maseer ayay u arkaysaa inay ka hortagto, laakiinse way ku guuldaraysanaysaa. Wiilkana Ozan ah maba doonayo inuu gabar kaleeta xiriir la sameeyo. Weli wuxuu jecel yahay Asre, laakiin wuu cariisan yahay oo wuxuu doonaya inuu ka argoosto. Si kastay ahaataba, wiilka Ozan ah shirkadiisii qalalaasa ayaa ka dhexayso, xog muhiim ah ayaa laga xadayaa. Laakiin xogtaasi marka laga xadayo waxay kusoo beegmanaysaa habeen ay Asre doonaysay inay cashar lama ilaabaan ah u dhigto yarkan Ozan ah ee mar walba canaanto. Meesha baakinka baabuurta intay tagto ayay baabuurkiisii haleynaysaa. Isla habeenkaasi ayaa xafiiska Ozan waxaa laga xadayaa xog muhiim ah, data muhiim ayaa laga xadayaa, waxaana dusha loo saarinayaa gabadhan Asraa oo markaasi kaarkii iyo xafiiska ku galaysay 2 maalin ka hor ka lumay, oo laba iyadaaba kaarkii laga xaday. Sidaasana inta qof uu gudaha ku galay, xogtii muhiimkeed ayaa shirkadiisii laga soo xaday. Isagana wuxuu u maleynaya inay Asra ka dambeyso. Wuxuu xirayaa Asra iyo walaalkeedii oo kaamirada laga arkay meesha. Asra waxay sheegaysaa inaysan waxaan qalad ku lahayn. Kadibna Ozan wuxuu ogaanaya, gadaal dambe ka ogaanaya, in Asra aysan qalad lahayn, waxaana caddeynayo yarkii kale ee cidda lacagta lay ka dhashtay laakiin shirkadan ka shaqeynaya ee lagu magacaabay Janyar, kaasoo soo xasuusanayay in Asra kaarkii ay gudaha ku galaysay uu ka lumay. Ozanna baaritaan markuu sameeyo, kaamirada CCTV-ga qarsoona la arko, wuxuu ogaanayaa in Asra aysan falkan wax lug lah aysan ku lahayn, yacni aysan ku lug lahayn. Kadib wuxuu fahmaya haddana sababtay meesha habeenkaas u timaaday inay tahay inay baabuurkiisa halayso. Wuuna arkaya kaamiradii. Xabsigii wuu kasoo deynayaa, laakiinse wuxuu iskala weyn yahay inuu raaligareeyo. Gacanyarihiisii ayuu leeyahay, "Adiga wac, raaligarey." Gacanyari ayaa wacay, laakiin Asra kuma qanacsano. Qoyskeedii xitaa way u sheegaysaa, waxay leedahay, Ozan wuxuu iskala weyn yahay inuu aniga i raaligareeyo. Ugu dambeyn Ozan wuxuu go'aansanayaa, maadaama Asra weli ay diiday raaligareyntii, inuu baxo, iyadii gurigeedii uu tago. Guriga hortiisa uu tagaya, iyadii ayuu la kulmaya. Iyadana waxay leedahay, "Ozan, adiga miyaa timid?"
Isagoo aad moodid inuu raaligareen oo imaaday ayay xalqadii ku dhammaanaysaa. Waa xalqadii 10aad ee af Soomaali ahaan, laakiin af Turki ahaanna waa xalqada labaad. Beri la socda xalqada saddexaad waan soo gudbinayna. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.